Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ku badanaysay in kansar ku dhacay wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Rooma. Waxaana uu waraysi dheer siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo doonayay inuu arrimahan kaga jawaabo. Markii ugu horreysayba waxa uu sheegay inaanu jirin wax kansar ah. Waxaa jiray safar uu ku tegi lahaa qaaradda Afrika, kaasoo uu ka baaqday. Sababtana waxa uu ku sheegay in lug laga hayo, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen 20 maalmood gudahood inuu safarkiisa sii wadan doono. Sidoo kale waxa uu sheegay dhowaanta inuu tegi doono dalka Canada, halkaasuu doonaya inuu raaligelin siiyo dadka Hindida cascasa oo horey wadaadada Katoligu carruurtooda ay u faraxumeeyeen. Madhabtan Katoliga ayaa fadaxadda ugu weyn oo haysataa waxay tahay in maalinba maalinta ka dambaysa lagu eedeeyo faraxumeynta carruurta, iyadoo aynu ognahay wadaadada Katoliga ah inaan loo ogolaan inay naaga guursadaan, taa beddelkeedana ay faraxumeeyaan carruurta yararka ee loo keeno inay waxbaraan. Waxaana adduunka oo dhan isqabsada mudaharaado lagaga soo horjeedo. Maalmihii ugu dambeysase hadalhaynta ugu badana waxay ahayd in isaga qudhiisa uu kansar la jiifo. Waxaase uu ugu dambeyn meesha ka saaray taas kadib markii uu waraysi maanta bixiyey, iyadoona ognahay wadaadkan kii ka horreeyey inuu isu casilay arrimo la xidhiidha fadaaxadda carruurta la faraxumaynayo. Kan waa madaxweynaha Ruushka oo u hambalyeynaya ciidamadii Ruushka ahaa ee gebi ahaanba qabtay gobolka Luhansk. Madaxweynaha Ruushka ayaa telefishinka qaranka ka soo muuqday, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin kala duldhacay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya halkaa, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin geesiye qaran, dalkooduna uu yahay kuwo uu isku hadlayo mar kasta. Waxaana uu u ballanqaaday inay qaranka ku leeyihiin bilado iyo wax kastoo abaalmarin noqoto. Waxa uu madaxweynaha Ruushku sheegay inuu ku kalsoon yahay ciidamadiisu inay hirgelinayaan awaamiir walba oo la siiyo, ayna yihiin ciidamo dib shilinkoodu dhisan yahay, tababaro wanaagsanna qaba. Waxa uu ku yidhi: "Geesiyaal waxaa tihiin kuwa qarankooda halkaas soo gaarsiiyey iyo kuwa mar walba dadka Ruushka ay ku jiifaan." Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay xoreeyaan dadkooda Yukraaniyiinta ah, duulaanka halka ay ku qaadeenna uu yahay mid ay ku badbaadinayaan dadkooda. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay iyagu howlahooda labalaabay, waxayna guulo badan oo isdabajooga kasoo hoyeen gobolkii Donbas. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxay ku mashquulsan yihiin gobolka xiga ee Donetsk, iyagoo weliba haysta ducada iyo kalsoonida madaxweynahooda. Labadii toddobaad lasoo dhaafay ciidamada Ruushka waxay ahaayeen kuwo qabsanaya magaalo kastoo ay weeraraan. Sidoo kalena waxaa si sahla gacmahooda kusoo galay hubkii reer galbeedku ay kusoo waarideen gudaha dalka Ukraine. Diyaaradaha la baajinayo oo wakhtigii loogu talagalay aan dooninaya adduunka waxay geliyeen hakad, haba u badnaadeen dowladaha reer galbeedka ah. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa in ka badan 2 milyan inay garoomada ku xayiran yihiin, kuwaas oo haatan iskaga madadaalanaya muusig iyo waxyaabo kaloo ay qabtaan. Dadku waxay noqdeen kuwo degayba eeriboorada, waxaana baaqday in ka badan 2 milyan oo doonayay inay ka qayb galaan xuska maalinta 7da bisha afraad oo ah maalintii gobonnimada ay qaadatay dowladda Maraykanku. Dhibaatadan ayaa markeedii hore ka bilaabatay gudaha dalka Maraykanka, durbadiisa waxay ku faaftay dalalka kale oo reer galbeedka, iyadoo maalinimadii shalay diyaaradda qaranka ee Canada ay joojisay in ka badan 1500 oo duulimaad. Maantana shirkadda ugu weyn ee Ingiriiska, British Airways, waxay joojisay tiro aan intaa ka yarayn. Dadka ayaad moodeysaa inay yihiin kuwo iskaba degay eerboorka, waxaana meel walba daadsan dadka jiifa iyo boorsooyinkooda. Dhibaatada ugu badanina waxay soo gaaraysaa dadka wata carruurta yaryarka ah oo ay doonayeen inay la safraan. Diyaaradahan badanee la kansal garaynaya ayaa loo sababeeyey dhowr waxyaabood oo kala duwan, iyadoo aynu ognahay tan ugu horreysa inay tahay gaaska oo qaali sii noqonaya, duuliyayaal badan oo shaqadii ka fadhiista xilligii masiibadii koroonuhu jiray, iyo cimilada isbeddelkeeda. Dhammaan kuwaasoo dhammina waa kuwa sababay dad badan inay garoomada ku sugnaadaan wax ka badan dhowr maalmood. Daawadayaal, kuwan waa wixii kasoo cusboonaaday toogashadii shalay ka dhacday meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Chicago, halkaasoo ay dad Maraykana ugu dabaaldegayeen maalinta gobonimada dalka. Robert E Crimo waa 22 jir u dhashay dalka Maraykanka, waana ninka ay boolisku isleeyihiin waa qofkii ka dambeeyey, inkastaana weli ku magacaabin inuu yahay eedeysanaha kiiskan iska badaa dambiile ah. Tan waa xafladdii oo socoto wax yar dabadeedna waxay isu beddeshay meel iyadoo dhan lagu kala cararo, waxaana ay bilaabeen gebi ahaanba dadkii halkaa isugu yimid inay ka baxsadaan goobta, waxaana la arkayay dad isugu qaybsan carruur ilaa ciroole. Ninkan waxa uu sheegay inuu isaga iyo wiil yar uu dhalay ay halkaa ku sugnaayeen, wax yar dabadeedna midba gaar u cararay. Toogashada maalinimadii shalay ka dhacday dadka u dabaaldegayay maalintii gobonnimada dalka Maraykanka ayaa waxay gaartay lix qof, halka 38 kale uu dhaawacay, waxaana la sheegay inuu riday in ka badan 60 xabadood, siday goobjoogayaashu u sheegeen booliska. Robert E Crimo ayay boolisku soo qabteen iyaguu ka shakiyey, balse maahan inay wax ku cad yihiin ilaa iyo haatan. Toogashooyinka noocanana waa kuwa markasta ka dhaca gudaha dalka Maraykanka.
Xilliga halka toogashadu ka dhacday waxaa isla sidoo kale toogasho ka dhacday magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada. Dhimashada ayaase laga yaabaa inay sii badato. Toogasho kale ayaa ka dhacday magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, iyadoo weli loo dabaaldegayo maalintii xorriyadda ee dalka Maraykanka, taasoo ku aadanayd maalinimadii shalay 4-tii bishii toddobaad. Ayaa maanta magaalada Philadelphia meelay dad dabaaldegaya isugu yimaadeen waxaa lagu toogtay laba ka mid ah booliska magaaladaas. Taliyaha booliska magaaladaas oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay inay xaaladdu tahay mid khatara, dalkuna uu ku jiro fowdo aada u weyn, kadib markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay ogolaatay dadkoo dhammi inay qoryahooda haysan karaan. Duqa magaaladaas ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn, dalka Maraykankana uu jiro qodob dastuuri oo sheegaya in dadku ay hubkooda haysan karaan, maalin kastana dadkii uu mas-uulka ka ahaa qaybo ka mid ah si bareera oo dulmiya la ysaga laynayo, isaguna uu yahay mid aan waxba ka qaban karin maadaama uu jiro halkaas qodob dastuuriya. Waxa uu sheegay duqa magaalada Philadelphia toddobaadka hor inuu kasoo noqday dalka Canada, kaasoo uu sheegay inuu yahay dal nabadgelyo badan, dadkuna aanay hubaysnayn, dowladdeennana looga baahan yahay inay sidaasoo kale noqoto. Waxa uu sheegay haddii aan la helin sharci xakameynaya hubka dadku ay sitaan in dadku ay baabi'i doonaan, maalinba maalinta ka dambaysana dhimashada iyo dhaawac uu noqonayo mid sii bata. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii waxaa ka dhaca ugu yaraan 100 shil oo ay geysanayaan dadka hubaysan. Dhibaatada xakamayn la-aanta hubkaana waa mid jirtay tan iyo markii dalka la asaasay. Dabdamiska Isbayn waxay la daalaadhacayaan sidii u dimin lahaayeen in ka badan 1000 higtar oo gubanaysa kuna taalla gobolka Valencia ee dalkaas. Waa markii labaad ee sanadkan gudaha dalka Isbayn keymuhu ay gubtaan. Sidoo kale Yurub ayaa sanadkan waxaa aada ugu badnaa gubashada keymaha, inagoo og inay taas hore uga dhacday dalka Jarmalka sidoo kale, haatanna laga cabsi qabo inay goordhow ka bilowdaan dalal ay ku jiraan Giriigu. Midowga Yurub ayaa wada dadaal dheer uu ku doonayo in dabdamisyo Yurub laga wada ururiyey laysugu geeyo goobo badan oo ku yaala qaaradda Yurub si loo ilaaliyo. Dabka kaca ayaa waxa uu yahay masiibo rabbaani ah, badanaana waa mid ku adag inay hal dowlad oo keliya wax ka qabato. Balse Midowga Yurub waxa uu ballan qaaday inay samaynayaan dabdamisyo isku dhaf ah, xarumo waaweynna ka furta dalalka Yurub, kuwaasoo ay ka bilaabeen toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Giriiga, halkaasoo ay gaareen dabdamisyo ka socda dalalka Bulgaariya iyo Romaniya. Dowladdan Spain ayaa iyadu la kulantay dabka laba jeer oo isu dhow sanadkan gudihiisa. Horey badanaaba waxay uga dhici jireen dababkaasu qaaradda Ameerika, haatanse waxay ku soo badanayaan gudaha Yurub.